Carragher oo si lama filaan ah u sheegay in Salah keydka la dhigo, sababta ayuu sharaxay. Kabtankii hore ee Liverpool Jamie Carragher ayaa kula taliyay Arne Slot inuu kursiga keydka geliyo Mohamed Salah labada kulan ee soo socda. Carragher ayaa hadalkan jeediyey kadib markii Liverpool ay 2-1 guuldaro ah kala kulantay Manchester United kulinkii Premier League ee habeennimadii xalay, taas oo ahayd guuldaradii afraad oo xiriir ah ee Reds la kulanto tartamada oo dhan. Carragher ayaa aaminsan in qaab ciyaareedka liita ee Salah uu qayb ka yahay dhibaatooyinka kooxda haysta. Kooxda Slot ayaa la ciyaari doonta Eintracht Frankfurt kulanka Champions League ee isbuuca dhexe, ka hor inta aysan u safrin Brentford horyaalka Premier League. Carragher oo la hadlayay Sky Sports ayaa yiri: "Liverpool waxaa horyaala laba kulan oo away ah, mid Champions League ah oo Frankfurt ah iyo mid kale oo Brentford ah. Anigu ma filayo in Salah uu ku soo bilowdo labadaas kulan." Wuxuu sii raaciyey: "Wuxuu mar walba ku bilaaban karaa Anfield, sababtoo ah halkaas Liverpool ayaa badanaa xukunta ciyaarta. Wuxuu ku dhowaan karaa goolka, waana inta badan halka uu goolal ku dhaliyo. Laakiin kulamada dibadda iyo marka aad u baahan tahay inuu caawiyo difaaca garabka, ma rumaysna in Salah uu hadda u qalmo inuu ciyaaro kulan kasta, gaar ahaan kulamada bannaanka marka la eego qaabkiisa hadda." Barqo wanaagsan saaxiib yaal, warbixintaasna waxay qayb ka tahay barnaamijkeeni bandhiga ciyaaraha oo aan mar walba ku soo qaato wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarto, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.